War dalqad bay nooga furantay naga. Anaga ina wareegsan masiixa naga cuntay.
Alla nacastiye.
Meeqa sano u dulqaadana waxaan haya. War wasoo war balaaya wax u sheegta maalin kasta.
Waa maxay sababta ka dambeysay ay isku fureen fanaanka caanka ah Xuseen Shire iyo weliba sidoo kale xaaskiisa Casiise uu guursaday dhowaan, uu kula mehersaday magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu kula aqalgalay magaalada Muqdisho? Daawadayaal, sababta ka dambeysay ayaan dul haynaa, balse intaynana gudagelin waxaan si naxariis leh kaga codsananaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale aad gambaleelka furato, videogana aad like saarto. Mahadsanida daawadayaal. Haddaba fanaanka weyn ee Xuseen Shire ayaa daawadayaal 4 bilood kahor waxaa mehersaday Casiisa, isagoona markiiba kula aqalgalay isla magaalada Muqdisho oo ku mehersaday. Daawadayaal, waxay muddo farxadii soo jirtaba oo ay nolosha isla wadaagaanba, ugu dambeynba daawadayaal imika ay kala tageen oo waxa uu furay dalqadii ugu horeysay, si aad kusoo hargeysaynba muuqaalkeena horaantiisa daawadayaal isagoo furaya. Daawadayaal, waxaa la sheegay in isku direen dad, balse daawadayaal arrintaas markaan dhex galay waxay noqotay daawadayaal mid waxba kaba jiraan oo ay daawadayaal iyagu si iskooda isu qabsadeen, islamarkaasina daawadayaal si iskooda ay u kala tageen. Daawadayaal, imika iyo haatana way kala tageen oo waxay noqdeen lamaane nolosha ku kala baxay, balse daawadayaal si yaro dhib yar ay ku kala tageen. Daawadayaal, iyagoo xanaaqsan oo daawadayaal cadho awoodeed daawadayaal isdagaalaya ayaa daawadayaal waxaa laga soo duubay muuqaal, kadibna wax lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo daawadayaal fariirkooda uu qabsaday baraha bulshada saacadihii imika lasoo dhaafay, weliba sidoo kale saacadda imika ku guda jirnaba. Daawadayaal, fanaanka ayaan ka hadlin sababta ay ku kala tageen, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda uu soo fadhiisan doono, islamarkaasina uu runta caddeyn doono, amase daawadayaal xaaskiisa Casiisa iyaduna hadli doonto, sidoo kale iyaduna ay caddeyn doonto sababa ay ku kala tageen saygeeda. Daawadayaal, Casiise iyo Xuseen ayaa ahaa daawadayaal lamaanaas ku faraxsan, islamarkaasina markii ay Muqdisho isku calmadeen islamarkiiba daawadayaal ku aqalgalay isla Muqdisho. Daawadayaal, arooskooda ahaa arooskii qarniga, islamarkaasina daawadayaal baraha bulshada aada u gelgelay oo daawadayaal ay kasoo qayb galeen fanaaniin tiro badan. Daawadayaal iyo weliba sidoo kale bulshooyinka Soomaaliyeed ee xiisay safanka iyo suugaanta oo daawadayaal arooskooda soo buuxdhaafiyey, iyadoona daawadayaal bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u hambaliyey, balse daawadayaal maanta way ku kala baxeen noloshii, way ismacsalaameeyeen. Daawadayaal, wixii dambe arrintani kasoo cusboonaada waxaad ku daawan doontaan muuqaalada dambe idiin soo gudbin doono. Haddii ay tahay daawada mar labaad booqashadii kugu horreysay soo booqato channelka Naasixinta Wararka, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan alaa bartani soo gelino. Mahadsanid.